Filimkan wuxuu ku bilaabanaa fasal ay ardaydu cashir Ingiliish ah ku qaadanayaan. Sanadka waa 1965-tii. Macalin Stephen Simon ayaa ardayda u dhiibayo project assignment ah oo teeramkaas loogu talagalay. Ardayda waxaa la iskugu aadinaa group laba laba qof ka kooban. Waxaa hal group laga dhigaa Andrew iyo Stanley. Isaga wuxuu leeyahay timo gaduudan iyo dhega dhaadheer, taas oo ay ardayda kale ku faquuqaan, balse isagu waa arday dadaal badan, waxaana lagu tiriyaa ardayda ugu sarreysa iskuulka. Andrew wuxuu u tagaa macalin si uu kala hadlo arrimaha projectiga. Macalinkiisa wuxuu u sheegaa Andrew inuu la shaqeynayo Stanley, waqtiga ugu habboon ay usoo gudbinayaan markay dhammeeyaan. Xilliga bareega, mid ka mid ah ardayda ugu foodada badan ee iskuulka oo lagu magacaabo Ricky Brown ayaa biyo ku shubayo Stanley si dadka ugu maleeyaan inuu isku kaadiyey. Ciyaalka ayaana ku qoslayo. Andrew kuma faraxsano, waxna uma qaban karo, wuu isaga dhaqaaqaa meesha. Xoogahu kadib Andrew wuxuu la kulmaa Stanley isagoo kala hadlayo inay isla qorsheynayaan projectiga. Stanley wuxuu usoo jeedinaa inuu keligiis ka shaqeeyo projectiga, laakiin Andrew ayaa ku adkaysanayo inay wada shaqeeyaan si uu macalinku u fahmin inay khiyaameen. Andrew wuxuu kusoo noqonaa guriga, hooyadiis ayuu kala hadlaa waxyaabo ku saabsan projectiga iyo sidoo kale abuurka Stanley, taas oo ka dhigtay in ardayda faquuqaan. Hooyada waxay u sheegtaa in sida Stanley loo abuuray aysan qaldaneen, balse ay qaldan tahay sida liidata ay bulshada ula dhaqmaan isaga. Maalinka xigo Andrew wuxuu arkaa gabadha uu jecel yahay, laakiin isaga wuu ka cabsanaa oo lama hadli karo. Wuxuu ogaanaa in macalinkooda uu ku guulaystay baabuur kadib markuu ka qayb galay tartan uu ku qeexayo nabadda adduunka wax ka yar 25 eray, balse isaga 4 eray ayuu ku qeexay sharafta bini'aadamka in ay la mid tahay nabad. Taas ayaan u suurtagelisay inuu ku guulaystay gaariga. Mid ka mid ah foodistayaasha oo lagu magacaabo Jason Friel ayaa si kadis ah ula kulmayo Stanley saaxiibtiisa oo lagu magacaabo Karen. Iyada waxay ka mid tahay dhibanayaasha ardayda iskuulka. Wuxuu sheegaa inay cudur sido. Ardayda kale saaxiibadiisa ayuu la tashanaa isagoo u sheegayo inuu ka takhalusi karo jaakadiisa. Intuu soo qaado ayuu ku garaacaa. Iyada wax ka celinayo ma laha ilaa markii dambe ay Stanley iyo ardayda kale u soo cararaan. Karen dhaawacyo ayaa kasoo gaaraya jaakada yarka sidaas yeelayo. Maalmo ayaa iskuulka laga burinaa. Dhanka kale Andrew part-time ayuu u shaqeeyaa isagoo joornaalada guryaha geeyo. Markuu soo gaaro guriga gabadha uu jecel yahay ee Mary ayuu si ku talagal ah ugu tuuraa qaybta bedka intuu albaabka dhigi lahaa. Wuxuu intaas u sameeyaa si uu u arko Mary oo uu jecel yahay. Andrew markuu imaado iskuulka wuxuu ogaanaa in Stanley uu saxiixay inuu ka qaybgalayo barnaamijka lagu soo bandhigo hibada, isagoo rabo inuu ka hor heeso dhammaan ardayda hortooda. Morgan oo ah saaxiibka Stanley ayaa kula talinaya saaxiibkiisa inuu iska dhaafo barnaamijkaas, laakiin Stanley wuxuu ku adkeysanayaa inuu ka qaybgalayo bandhigaas, uusana dheg juluq u siinaynin foodistayaasha. Xilliga bareega Mary waxay Andrew ku dhahaysaa waan kaa helay, asna wuu la yaabaa waxay ka wado waan kaa helay. Jason wuxuu kasoo noqonaa ganaaxa. Wuxuu maqlaa war xan ah oo iskuulka dhex wareegayo, taas oo ah in macalinkooda uu yahay qof dhaqanada LGBT sameeyo. Jason wuxuu warbixinta usoo gudbinaa waalidiintiisa, taas oo ka caraysiinayso. Intaa kadib aabihiis ayaa la kulmayo maamulaha iskuulka isagoo rabo inay u xaqiijiso hadduu hadalkaas sax yahay, balse iyada waxay u sheegtaa in been abuur ay tahay, lana rabo in lagu sumcad dilo macalinka. Waxay sidoo kale u sheegtaa inuu xaas lahaa kadibna uu iska furay. Aabbaha ayaa kadib ku dhahayo in dadka LGBT-da ay guursadaan jinsiyad lid ku ah si ay u qariyaan waxa saxda ay yihiin. Kadib wuxuu u cajuglayaa inuu dhammaan bulshada gaarsiin doono warbixintan, wuxuuna ku dhahaa 48 saacadood ayaad haystaan ee arrinkaas ka salgaar, wuuna iska baxaa. Maamulaha waxay u imaanaysaa Master Simon iyadoo arrinka wax ka weydiinayso, balse isaga kama jawaabayo in wax la sheegayo ay run yihiin iyo in kale. Dhanka kale Andrew wuxuu qorsheenayaa inuu jecelkiisa u kaxeeyo meel ay lamaanaha ku kulmaan, sidoo kale hadiyad ayuu u qaadaa, balse waxaa si lama filaan ah meel uga soo baxayo Ricky, kaas oo uu hanjabayo hadduu ka fogaan waayo Mary inuu dhibaateyn doono. Isla goobtaas ayuuna ku jir dilaa. Waxaa kasoo gaarayo Stanley kaas oo garab istaagayo saaxiibkiisa Ricky. Goobtuu isaga tagaa kadib markuu Andrew ballan qaado inuu ka fogaanayo Mary. Si kasta ha ahaatee Andrew kama daba harayo jaceylkiisa, wuxuuna xilliga bareega ah guddoonsiinaya hadiyad. Ayadana waxay ku dhahaysaa aan kulanno markay xiisadaha dhammaadaan ee xaafadaha loo socdo. Andrew wuu farxaa. Inta fasalka lagu jiro cashirada ma ku socdaan oo wuxuu ka fikiraa siduu u shumin lahaa iyada. Xitaa wuxuu iska ilaalinaa inuu dhidido oo isagoo shiirayo uu la kulmo. Marka wakhtiga ballanka la gaaro ayuu usoo dhaqaaqaa inuu la kulmo iyada. Ricky oo aad u caraysan ayaa garab kusii qaadayo yariiska. Kadib labadooda way isku soo agdhawaanayaan, balse Mary wakhtiga ayaa ku dhammaanayo, waa ayna baxaysaa. Waxayna ku dhahaysaa caawa aan bandhig hiibeedka aan ku kulanno. Isagana haye ayuu ku dhahaa. Muuqaalka ayaa noo soo qaadayo goobta bandhiga lagu qabanayo habeenkaas. Andrew wuxuu Stanley ka raaligelinaa inuusan hadda ka hor markii biyaha lagu shubayay uusan u hiilin sida uu isaga ugu hiiliyey maalinkiisa. Stanley wuu cafina. Waxay ogaanayaan in saaxiibkooda Morgan uusan imaanin. Andrew ayaa intuu baaskiil qaato xaafadda ka raadina. Morgan wuu diidaa marka hore isagoo ku andacoonayo inuusan diyaar u ahayn inuu arko Stanley oo masrax lagu foodeynayo, balse Andrew ayaa ku adkeysanayo inuu raaco. Ugu dambeyntii way isa soo raacayaan. Stanley wuxuu soo istaagaa masraxa si uu hees uga qaado. Isla mar ahaantana Ricky wuxuu qorsheenaya inuu yaanyo baqbaq ah ku tuuro Stanley. Andrew ayaa arkayo, wuuna ka waanina, balse Ricky wuu diidaa. Andrew intuu hanaaqo ayuu feer caloosha kaga dhufana, taas oo ka dhigayso inuu dhulka ku dhaco. Ricky isagoo taahayo, macalin Simon ayaa arkaya wax meesha ka socdo, wuxuuna u hambalyeynaa Andrew maadaama uu ugu dambeyntii meel iska saaray ardayda iskuulka ku dhibi jirtay. Intaa kadib macalinka wuxuu dhegaystayaasha ku wargelinaa in Ricky caloosha laga hayo uuna bannaanka u baxayo. Stanley heesta ayuu bilaabaa. Heesta waxay xambaarsan tahay erayo dhiirigelin ah, taas oo dhahaysa qof inuusan ka quusan rumayn tiriyooyinkiisa, sidoo kale ardayda inaysan dheg jalaq u siinin ardayda baacsato. Hoolka ayaa sacab is qabanayo iyagoo dadka dhegaystayaasha ay la dhacayaan heesta Stanley. Dhanka kale, Andrew oo geesinimo iyo dhiiranaan ka muuqato ayaa la kulmaya jaceylkiisa, isagoo markiisii ugu horreysay dhunkanayo. Maalinta u dambeysa ee ka hor fasax xagaaga, macalin Simon wuxuu ardayda ku wargelinaa in loo bedelay Florida. Wuxuu u sheegaa intuu iskuulka joogay inuu waqti qurux badan iyaga la qaatay, uuna aad kaga mahad celinayo. Dhammaan ardayda ayaana ku faraxsaneen akhbaartaas, balse doorasho kale ma haystaan oo aan ahayn inay ku taageeraan. Andrew iyo Mary way kala hareen. 5 isbuuc bes ayuu xiriirkooda socday. Master Simon wuxuu guddoonsiinaa Stanley iyo Andrew natiijada projectiga, isagoo u sheegayo inay ahaayeen ardayda ugu wanaagsanaa. Waxay ka codsanayaan inuusan iskuulka ka tegin, balse macalinka maskaxdiisa ayuu mar hore ku safgareeyey. Maalinta xigto Andrew guriga Master Simon ayuu aadayaa si uu kelmadii ugu dambeysay usoo dhaho. Wuxuu weydiinaa sababta uu hal meel kala dhigay Stanley. Macalinka wuxuu ku jawaabaa inay fursadda waqtigeeda ku timid, uuna u qalmay waqti qurux badan ay ku qaateen waayahooda dugsiga sare. Hadda Andrew waa qoraa hal abuur leh, kaas oo qori karo qoraallo nolosha wax ka bedelayo. Muuqaalka u dambeeyo wuxuuna tusaa buugga sanadlaha ee iskuulka. Andrew wuxuu noqday qoraa caalami ah. Hadda 32 sano ayuu xaas leeyahay, waa aabbe haysto laba gabar oo aad u qurux badan. Dhanka kale, Stanley dadaal fara badan ayuu u geliyey noloshiisa si uu uga caawiyo carruurta aan xuquuqda khaaska helin. Maalin ayuuna ku guulaystay bakhtinasiib 41 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale waxay isguursadeen Karen, waxayna ku wada nool yihiin koonfurta France iyaga iyo saddexdooda cunug. Dhanka kale, Morgan wuxuu physics ka baraa jaamacadda Harvard. Waa uu guursaday, toddoba carruur ayaana u joogto. Isaga iyo Stanley weli waa dad asxaab isku dhow ah. Mary ayadana maclimad dugsi sare ayay noqotay, afar mar ayay guursatay. Weli waxay xasuus ahaan u haysataa hadiyaddii uu Andrew siin jiray. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada, nagu soo biir, mahadsanid.